Dowladda federaalka inta hadda ay gacanta ku hayso oo u hoggaansan amarkeeda go'aan ha ka qaadato, bareegniya aysan u qaban Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waxa uu diidayo doorashada qof iyo codka waxay tahay haddii leeyahay maamul goboleedkaaga doorasho qof iyo coda laga qabanayo maku soo baxayo.
Waamaaba war laga diidaa ree waamihii runta ahaaya ha intay fadhiistaan dheh warniyo sidaa ma anfacaysee waxa laga bedela laga diidaa. Dee aniga xaggan bu wax ka waaya int maxaa ii jir marka.
Nimanka meeshan ku shiraaya oo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood waxay ku sheekaysteen danahooda gaarka ah ee kamaysa fakerin ummadda Soomaaliyeed dantooda. Madaxweyne, sharaftaadu waxay ku jirtaa intaan mandate-kaaga sharciga ahi dhicin dalkan inaad doorasho ka qabato. Waa waajib ku saaran, waa dastuuri, waa wixii lagu doorto ood u dhaaratay, kitaabka u martay.
Shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay martigelisay oo dhowaanahanba ka socday ayaa hakad galay. Sidoo kale shirka waxaa isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale shirka hore waxaa uga maqnaa Puntland. Khilaaf culus ayaa kala soo dhexgalay dowladda dhexe ee Jubbaland. Shacabka Muqdisho ayaan microphone kala dhex marnay siday u arkaan khilaafka culus ee kala soo dhexgalay Jubbaland.
Axmed Madoobe waxa uu diidayo doorashada qof iyo codka waxay tahay haddii leeyahay maamul goboleedkaaga doorasho qof iyo coda laga qabanayo maku soo baxayo. Waa wuxuuna ogeyn waaye. Sar mukusaa ka dhan waa ninkaas wuxuuna ogeyn, wuxuu ogyahay inuusan kusoo bixayn maamul goboleedkiisa. Axmed Madoobe siyaasiyiinta qaar waa sheegeen waa kaan kara oo maamul goboleed hogaamiyeesha.
Horta ana siyaasi ma ahi. Siyaasad Xamar iyo siyaasadda unan galan ma rabo. Laakiin khaasatan aniga waxaan ka soo jeedaa meesha aad sheegaysa Jubbaland. Jubbaland hadda waay labadan sano waay. Ka hor waamaa la dhihi jira. Waama isteedaa la dhihi jira. Waamaaba war laga diidaa ree waamihii runta ahaaya ha intay fadhiistaan dheh warniyo sidaa ma anfacaysee waxa laga bedela laga diidaa. Dee aniga xaggan bu wax ka waaya int maxaa ii jir marka. Inuu dhahaa rooneed wardeeya ka maqan shirka in la dhahaa rooneed. Inuu dhahaa rooneed wardeeya shirka ka maqan inuu dhahaa rooneed. Haa.
Ku saxan yahay mise ku qaldan yahay?
Waa ku qaldan yahay. Hadalkiisana waa aragtay inuusan meesha lahayn waxaa ka jawaabaya mataqaan. Anoo meyd wataan imaaday, anoo meyd wataan baxaa. Meeno meeshaasuu joogaa bis.
Marka ugu horeysaba dadkan in loogu yeeray ahayd hogaamiyaal state macal xildhibaanadooda golaha wakiilada in la yidhaahday ahayd. Hadda mushkilada meesha jirta waxaa waaye state walba madaxweynea la leeyahay. Xildhibaankii federaalka ahaay iyo kii stateka si loo kala magacaabo lama yaqaan. Marka Axmed Madoobe hadduu uu dheriga isku dheri ay yihiin, isku dheri hadday yihiin Daaroodka oo wax u doonayo, markii oo Farmaajo lalahaye Maxamedow fillida ka soo bax lalahay ayuu dhihi lahay ninkan systemkiisa aan wax ka qaban u dhihi lahay. Waa dan gaar oo hadda asaga uu wato way. Ma ahayn maanta in shirkaas uu ka baxo. Puntland ayadaa iska baxday. National examinationkii nationalka xataa muddo badan ay ka maqan tahay. Wax loo dhimay ma laha aniga aragti ahaantayda. Marka waa mindi mindi ku taag waaye. Dan gaara ayaa u muuqata Axmed Madoobe. Dadkan shacabkan masaakiinta oo magaaladan shiidka ayaan la madadaalin. Axmed ma rabo in xal Soomaaliya meeshan uu keeno. Marka aniga waxay la tahay dowladda federaalka inta hadda ay gacanta ku hayso oo u hoggaansan amarkeeda go'aan ha ka qaadato, bareegniya aysan u qaban Axmed Madoobe.
Khilaafka hadda maanta jira oo Axmed Madoobe uu shirka uga baxay, horta aan waxaan aaminsanahay waa khilaaf oo personal interest ku salaysan. Nimanka meeshan ku shiraaya oo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood waxay ku sheekaysteen danahooda gaarka ah ee kamaysa fakerin ummadda Soomaaliyeed dantooda. Dalkan maantay waxaad og tihiin ciidamo shisheeyaa dhinac ka haysta oo weerar ku haya, shabaab dhinacay ka haystaan, dagaallo sokeeyo oo qabaa'il oon dhammaad lahayn haysta, dhaqaale xumo midii ugu liidatay uu maraya hadda. Dhallinyarada Soomaaliyeed qaar inay tahriibaan hadda qarka u saaran yihiin. Marka madaxdeennuna waxay ka fikirayaan oo kaliya oo maanka ku hayaan ninkii kursi ku fadhiyaana sidii asagoo kursiga kusii fadhi lahaa, kan raba inuu hadda kabacdi doorasho galaana siduu asagu ugu soo laaban lahaa. Inta la isku hayaa waa intaas kaliya. Haddii maslaxadda dalka ay ahaan lahayd wax laga fikiraya, anu waxaan aaminsanahay inaan laba isqabataa iisi jireen. Axmed Madoobe wuxuu rabaa kursiga uu ku fadhiyo haddeer oo 12-ka sano uu haystay Oo dadkii reer Jubbaland oo dhan uu ka afduubtay inuu mar afraad mise waa markii shanaad ma aqaan uu ku soo laabto. Waana lala yaabay hadda dadka Soomaalida oo dhan way og yihiin Axmed Madoobe boosishigiisuu diyaarsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u meeraysanayaa oo rabo oo hadba maamul goboleed uu muddada ugu kordhinayo, wuxuu isaguna doonayaa inuu doorasho uu kursigan ku soo laaban karo uu qabto noocay rabta haato. Anugu ma aaminsana qof iyo codaa maanta la qaban karaa, leanno markii la fiirsho waxyaabaha ku gadaaman xeerarka loo baahan yahay, diiwaangelinta dadka oon doorashada u bislayn wacyigelin badan u baahan yihiin, gobolladii oo la tago, isteydyadii oo aan diyaar u ahayn inay qabtaan doorasho ayaga laftoodu. Madaxweynuhu marka barnaamijkaani ma ahan barnaamij soconaya hadda hal sano iyo wax la mid ah madaxweynaha waqtiga ka haray. Madaxweyne, sharaftaadu waxay ku jirtaa intaan mandatekaaga sharciga ahay dhicin dalkan inaad doorasho ka qabato. Waa waajib ku saaran, waa dastuuri, waa wixii lagu doorto ood u dhaaratay, kitaabka u martay. Dadka Soomaaliyeed maantay dhibaato badana haysata, cadowga Itoobiya oo duulaana dalkii qayb ka mid haysta. Inaa annagu doorashadii iyo kursiga ma fadhinaa iyo aniga la ii daayay hal sano la igu daray ay madaxdaynu ku doodaan sax maahan. Dadka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ugu horreeyaan, anigu waxaan aaminsanahay inay dadkani soo baxaan, mudaharaadaan. Nimankaas sideedda nina ee meeshaas ku shirsan ummaddan dan uma hayaan. Hala mudaharaado, ha la isku soo baxo, dalkan jihaha u sameeyaan dadka Soomaaliyeed.
Jubbaland qofka afkeeda ku hadli kara waa madaxweyne Axmed Madoobe waay. Madaxweyne Axmed Madoobe hadda shirkaas meeluu ku qaadacay, aniga markii yani warsuuqeedka iyo baraha bulshada laga taga, meeluu shirkaas ku qaadacay uu yiri shirkaas aniga yani waan ka baxay ama waan dhalisanahay ama lama ama ma ogoli in meeluu ku yiri anigu horta ma hayno.
Waxaan ogeyn madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sida Muqdisho lagu keenay. Muxuu Cabdicasiis wadatashi Baydhabo uga aadi waaye? Muxuu ninka la yiraahdo Axmed Qoorqoor Dhuusamareeb u aadi waaye? Maxaa Axmed Madoobe keligiis wadatashi u diray?
Shirkii weli waa socdaa, madaxda dowlad goboleedyadana wada tashi ay muxuu ahaay ay ku jiraan, ay dadku wada tashanayaan. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Xuseen xogta ku qaba golihiisa wasiirada maalinta Khamiista uu shir degdeg ugu yeeray.
Axmed go'aanka uu qaatay bisha November in doorasho ay dhacdo maalmaha soo soctana guddiga doorashada ee Jubbaland la magacaabo, dowladda dhexe maxaa riixaya?
Horta waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Islaam shirkaasi inuu qaadacay oo isaga meesha isaga madaxweyne ka ah. Jubbaland qofka afkeeda ku hadli kara waa madaxweyne Axmed Madoobe waay. Madaxweyne Axmed Madoobe hadda shirkaas meeluu ku qaadacay, aniga markii yani warsuuqeedka iyo baraha bulshada laga taga, meeluu shirkaas ku qaadacay uu yiri shirkaas aniga yani waan ka baxay ama waan dhalisanahay ama lama ama ma ogoli in meeluu ku yiri anigu horta ma hayno. Doodaha dhexmaraya muxuu ahaay isteedyada iyo dowladda dhex ama golaha dhexmarayana hadba meel bay joogaan ay mari karaan. Xalay ra'iisul wasaarihii dalka ayaa wuxuu qabtay statement ama shir qabtay jaraa'id muddo Soomaaliyeed, wuxuu la wadaagay, wuxuu yidhi shirkii weli waa socdaa, madaxda dowlad goboleedyadana wada tashi ay muxuu ahaay ay ku jiraan, ay dadku wada tashanayaan. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Xuseen xogta ku qaba golihiisa wasiirada maalinta Khamiista uu shir degdeg ugu yeeray, asagana xogtan helaya wada tashiya iyo wixii un culays isaga xaggiisa ku yimid inuu la tashada ayuu meesha u tagay.
Waaya, marka kuma muuqanayso in lagu kala kacay.
Waana imaan doonaa hadda anuu xogtan hayo waa soo noqonaa migi wada tashigaasi. Intii marka la isjiijiidaayo oo leeyahay qodobkaanaa saxan, qodobkaanaa khaldan, kasaana ila tahay intii leeyahay lama kala tegin. Laakiin dad marka jecel ay muxuu ahaay madaxtinimada hor carartay ama in dowladda Soomaaliya oo u shaqaynaya shisheeye u shaqaynaya waxay rabaan in bilowga horeba yani ay yani lagu kala kaco.
Lagu kala kaco. Waaya,
Aniga hadda waxay ka faa'iidayan ma garan karo in shirkaas lagu kala kaco. Marka waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Islaam shirkaas anigu waxaan leeyahay ma qaadicin, waa tashi aad wuuna imaan doonaa.
halkaas ii taagna, halkaas ii sug. Wadatashay u aaday. Waaye, waa imaan doonaa.
Laakiin dad xildhibaano u badan ayaan arkahay oo aad wareysanaysin oo aaggan imaanaya ama meel kale ka hadlaya oo ayagii dalkan Soomaaliya muxuu ahaa xildhibaano u ahay, waxay ka talinayeen dalka Soomaaliya inuu burburo.
Sheekh Cismaanow, xildhibaan dalka qaran mas'uuliyad u haya dalka inuu burbur ka talina annaga ma ogin, xildhibaano badanna waa wareysana ee taada aan kuu raaco.
Marka waxaan is leeyahay
Ra'iisul wasaare xalay wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday. Waxaan ogeyn madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sida Muqdisho lagu keenay. Muxuu Cabdicasiis wadatashi Baydhabo uga aadi waaye? Muxuu Ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor Dhuusamareeb u aadi waaye, maxaa Axmed Madoobe keligiis wadatashi u diray?
Wallahi horta qofka waxaa laga yaabaa talada marba meel bay u joogtaa. Waxaa laga yaabaa Axmed Qoorqoor inay Xamar ugu dhamaatay oo wadatashigiisa Xamar ka wadaa laga yaabaa.
Haye.
Cabdicasiis Laftagareen muddaa lala hadlaayo meeshaas joogo, dad ay u tageen oo ra-iisul wasaarihi dalka u tagay, wadatashi ayaan muxuu ahay galaa buu yiri. Isagana Baydhaba ayay dowladda qayb kamid ugu tagtay, taliyaha asluubtaa loo diray, dad badan baa meesha ugu tagay, ra-iisul wasaaraha uu ku jira iyo xildhibaano. Runtii asuu taladiisa dee meeshuu kusoo dhamaystay. Madaxweynaha khadka telefoonka wada hadleen. Waxaan rabaa marka madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Islaam xor u yahay inuu Jubbaland intuu taga dadkii uu matalay uu lasoo tashada iyo mas-uuliyiinta waxay ka maqan xaq uu leeyahay.
Laakiin adiga waxaad doonaysa waxay ahayd in Axmed Madoobe uu soo istaago, muuqaal iska soo duubo, uu yidhaahdo shirka waa lagu kala kacay, sidaas ba?
Maya, waxaan ognahay qofka oo shirka ma aha mogtahay qodobsareed ma aha.
Haye.
Markii shirarkii hore saan anigu ognahay ama qofka dadka oo ay wax ka tagaan mowqifkooda waa caddeeya. Qofka shir jira intuu qabto ummadda ama shacabku matala la hadlo, wuxuu yidhaha waxaas iyo waxaasaan tabanaa, waxaas iyo waxaas waa in la xalliya inuu yidhaahdaa.
Sheekh Cismaan Barrow, Sheekh Cismaan Barrow, Shirka in lagu kala kacay wax hadda caad saaran ma ah.
Marka shirkii waan fashilmin.
In wadatashi dib loogu laabtay oo la isku mari waayo qodobada qaar way jirtaa. Shirka guud ahaan ayaan lagu kala kicin oo dib ha laisugu soo laabto, laakiin in la ismari waaye shirka ra-iisul wasaaraha uu sheegay xaguu ka socdaa, meeqa maalmoodaa Muqdisho la joogo uu shir soconaynin. Keliya waxaan rabnaa dowladda dhexe doorashadan maxaa ku riixaya? Waqtigii waa dhammaaday, doorasho qof iyo coda muddadii laga shaqayn lahaana waa lasoo dhaafay. Axmed go-aanka uu qaatay bisha November in doorasho ay dhacdo, maalmaha soo soctana guddiga doorashada ee Jubbaland la magacaabo, dowladda dhexe maxaa riixaya?
Horta waxaan rabaa dowladdan dhexe waa dowlad dalkan mas-uulka ah, dowladaha yacni dowlad goboleedana xubn ay ka yihiin, federaalismkana inta badan dowladda dhexe hirgelisay. Waxaa la rabaa marka dalku doorasho dadban uu soo maray, doorasho dadban maamul goboleedka ma keenin golo wada tashay iyo dowladda dhexe hogaaminay, fikir ay dowladda dhexe ay leedahay ama soo jeedin ay ahayd. Dalkan horta ma dhihi kartid dowlad goboleedada waa madax bannaan yihiin, dowladda dhexaas kuma lama dhihi kartid. Haddaad markaan soo laabto, waxaa dastuuriya dalka in dadka shacabka ah maadaama 30 sano in ku dhow ama 20 iyo dhowr sano aas hadba ay maraysay qof gacantiis ama koox gacanteed oo kooban ama shasheeya uu wax maamulayo, hadda shacabka in la gaarsiiyo dastuuri waayo, golihii shacabkaana ogolaaday in la gaarsiiyo. Hortaas waxaan ka wadaa waa horumar dalka loo horseedayo. Waxaa kuu soo haray dowlad goboleedyada. Cali, waxaa la rabaa dowlad goboleedyada aan rabaa inuu soo laabto. Waxaa dalkan waa dal xor ah oo dimuqraadi ah oo qofka Soomaaliga ah inuu si xorriyad ah wax u doorta, asagana la doorta, oo xorriyad u noolaada, oo yacni xorriyad u deganaado, oo xorriyatu saxaafa la siiyo, oo yacni wax kasta oo imkaaniyaad oo qofkaasi oo yani xorriyaddiisa ku saabsan iyo noloshiisa dalkan yani qofka waa u madax bannaan yahay. Dowlad goboleedyada doorashada ay rabaan rabaa inaan kuu sheego. Dowlad goboleedyada dastuurkooda aniga waxaan kamid ahay madaxda dowlad goboleedyada. Bilowgii hore odayaal ayaa wax qoraya. Waxay rabaan dowlad goboleed hadda in ay aag xirtaan oo qof walba intuu qol fadhiisto qalin iyo warqad qaato, xildhibaankii reerka matalayay oo reerkaasi inuu matalo rabay ay gacantiis ku qor yaa aniga ila joogo ay yidhaahdaan, oo ay doorasho ayaga og yihiin, oo doorasho ayaga inay madaxweyne noqonayaan ay og yihiin, oo ah isku caanashubkii aan baraha bulshada ka maqli jiray inay sameeyaan ay rabaan, oo shacabkii meeshaas deganaya xuquuqdiisa marnaba aan la siinin.